Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila ywmi ddiin, ama bacd. Axibatii fi llah, nabigeena Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa waxaa ka sugan inuu yidhi saddex ruux jannada geli maayaan weligood. Ka ugu horreeya nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam addayuuth, waa ninka dayuuthka la yidhaahdo. Ka labaadna waxa weeye waa haweenayda dumarka ah ee ragga isku shabbahda. Ka saddexaadna waa ruuxa khamrada daa'ima. Saddexdaaba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam weligood janno geli maayaan. Ka ugu horreeya dayuuthka ah nebigaa fasiray waxa loola jeedo. Riwaayo kaloo xadiidka riwaayadkiisa ka mida wuxuu yidhi dayuuthku waa ninka ehelkiisa dhexdooda xumaanta ku qira oo u daaya. Ehelkaaga, xaaskaaga, gabdhahaaga, dad aad mas-uulka ka tahay, xumaanta ay samaynayaan, fuxshiga ay samaynayaan, qaawanaantooda, diin la'aantooda, akhlaaq xumadooda inaad indhaha ka fiirsatood raalli ka ahaato ama raalliba ha ka ahaanin aad uga aamustaay waa dayuuthnimo. Dayuuthna janno ma galo. Sababtu maxay tahay? Lianna iimaanka waxaa ka mid ah muqtadayaadkiisa iyo waxyaaluhu keeno waxaa ka mid ah ruuxa iimaanka leh inuu qayroodo, inuu qiiro leeyahay, inuu ficiloodo, xumaanta inuu ka ficiloodo. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam munkarka iyo xumaanta guud ahaanba ruuxu hadduu ka xanuunsan waayo, ka daqan waayo, ka xajiimoon waayo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam oo qalbigiisu uu raalli ku noqdo ama haba yaraatee u arko wax iska caadi ah, markaasi iimaanba ma jiraba. Wadalika adcafu liimaan, walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Iimaanku marka wuxuu keenayaa inuu ruux xumaanta ka qiroodo. Haddii gurigiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisa ay gashana way ka daran tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu yidhi qiirada iyo ficilada xumaanta inuu ruuxu ka ficiltamo waxay qaarna Ilaahay waa jecel yahay, qaarna Ilaahay waa necab yahay. Alla wuxuu jecel yahay markay tuhma soo baxdo oo ay timaaddo waxyaalo muuqda ama xoog badanoo mala xoog badani soo baxo inay xumaani jirto oo faaxisha jirto oo khaladaad iyo akhlaaq xuma jirto inuu arka iska badaayay, markaasoo kale ninku inuu qiiroodo, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam Ilaahay waa jecel yahay. Midda Ilaahay necab yahayna waxa weeye iyadoon dhibiba jirinba, dadkiina hagaagsan yihiin, xaaskii hagaagsan tahay, carruurtii iyo gabdhihii hagaagsan yihiin, dadkii ay nabad qabaan, inuu ninku iska masayro oo tuhma iska gasho oo uu waswaas qaado oo cudur ku dhaco oo balaayo oo gurigii waa la galay oo yaa isoo dabamaray. Taa Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala, leanna meesha wax ku jira maba ahaba. Asalku waxa weeye dadka muslimka calaaqadoodu waxay ku salaysan tahay is-aaminid bay ku salaysan tahay. Labada ruuxee wada joogana asal waxaa waye inay is-aaminsan yihiin. Saas daraaddeed haddayna riiba iyo wax tuhmo keena imaanin, Ilaahay qiirada noocaas oo kale a ma jecla. Laakiin wuxuu jecel yahay markay wax soo baxaan inuu ninku qiiroodo oo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo muxuu gabdhihiisa ilaashado. Waxaa suganoo nabigeenna ka waxaa sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, axaadiista ku sugan nin la yidhahda Sacd ibnu Cubaada radia allahu tacala canhu ardaa, nin qiimo badan ahaayo ugaas ahaa, ayaa wuxuu yidhi haddaan reerkaygiiyo xaaskayga agteeda nin ugu imaado, walla inaan seef ku dhufan buu yidhi, weliba dhinaceeda ku dhufan maayo, afkeedaan ku dhufan buu yidhi. Warkii baa nabiga gaadhay sal alla alay waslam. Waxaa rasuulka ilahi ninkii Sacad ahaa wuxuu leeyahay haddaan gurigayga iyo reerkayga nin ugu imaado seef baan kaga takhallusi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ma waxaad la yaaban tihiin qayrada iyo masayrka iyo ficilada Sacad? Ma la yaabteen? Ilaahay baan ku dhaartay anaa ka qayro badan, anigana Ilaahay baa iga qayro badan. Sidaas daraaddeed Ilaahay inuu qiiro leeyahay daraaddeed Ayuu wuxuu u xarimay dembiyada foosha xun oo dhan buu u xarimay, zinada, liwaadka, qashinka, akhlaaq xumada wuxuu u xarimay lianna Ilaahay qayruu leeyahay tabaaraka wa tacaala, hayradiisa darteed buu u xarimay. Marka anigana Ilaahay baa iga qayro badan, aniguna Sacad baan ka qayro badnahay. Sacad qiiradiisana wax lala yaaba ma aha ninku inuu reerkiisa iyo ehelkiisa u qiiroodo buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ruux hadduusan qiiro lahayn oo xumaanta uusan ka qiiroonin gurigiisa iyo reerkiisa iyo gabdhihiisa iyo xaaskiisa, macnaheedu waxa waa dayuuth, dayuuthna janno geli maayo. Qodobka koobaadi waa kaa. Sababta Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mas-uuliyad buu ninka saaray, reerkiisa mas-uuliyad baa ka saaran, sida xadiidka nabiga fi saxiixayn, xadiidka Cabdillahi bni Cumar: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyatihi. Aayadda Qur-aankana Rabbi inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinna, xaaskaagii carruurtaada naar ka ilaaliya. Naar ka ilaaliya waxa weeye mas-uuliyadda qaada oo xifdiya, xumaanta ka ilaaliya naar u sabab noqonaysa, waajibaadka diintay dayacayaan ka ilaaliyo naar ugu sabab noqonaya. Macnahaasaa laga wadaa naar ka ilaaliya. Ruuxa labaad ee nebigu sheegay sal alla alay waslam inuusan janno gelaynin, alrajula min annisaa, waa haweenayda ragga isu ekaysiisa, nin ninka iska dhigta. Dabcan ragguna waa la mid. Oo xadiis kaleetaa nebigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, ama Ilaahay waa lacnadoo naxariistiisa waa ka fogeeyey ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya. Labada jinsi oo rag iyo dumarka ah mid walba Ilaahay baa abuuray. Hadduu Ilaahay abuurayna mid walba abuurkiisa Ilaahay waa qurxiyo, waa wanaajiyey, dabeecad khaasuu mid walba siiyey. Walaysa adakaru kaalunhaa, dhadiga iyo labku isku mid maaha. Allaha abuuray baa tabaaraka wa tacaala jidhkoodana kala duway, shaqada jidhkaasi qabanayana isagaa kala duway. Jidhka dumarka waxaa Ilaahay u sameeyey shaqo alla ugu talagalay oo uu qaban karo, qaab uu u noolaan karo Ilaahay ugu talagalay baa jira. Jidhka raggana qaab kalea loo sameeyey oo ka duwan, maxaa yeelay hawsha uu qabanayuu ku beesgaraysan yahy oo ku salaysan yahay. Hadday gaala inkirtay oo labada jinsi kala duwanaantooda ay inkireen, waxay ilaa hadda inkiri la'yihiin wiilka iyo gabadhu markay soo dhashaan oo barbaarayaanba waa kala baxayaan, ihtimaamaadkoodu waa kala baxayaa, caatifadoodu waa kala baxaysaa, shaqaday qabanayaan waa kala baxaysaa, abuurkoodiiyo physically siday ku soo baxayaan waa kala baxayaa. Walaysa adakaru kalunthaa, allihii abuurtay baa saa u kala duway, kanna sidaa ka dhigay, kanna sidaa ka dhigay, labadooduna sidooday ku quruxsan yihiin. Allah baa tabaaraka wa tacaala midna sidan u qurxiyey, midna sidan u qurxiyey. Kee fool xunoo marka foolxumadiisa ka soo cararaya oo ka kale isku qurxinaya? Ya ma mid foolxun baa jira? Ma dumar baa foolxun oo dumarnimada intay ka cararaan raadinaya rag dhaqankii, mise raggaa foolxumo lagu abuuray foolxumada ka cararaya oo dumar iska dhigaya? Labadaba Ilaahay waa qurxiyey tabaaraka wa tacaala. Limaada marka jinsi kale inaad noqoto aad u raadinaysa? Socodkaaga, qaabdhaqankaaga, labiskaaga, tasarufaadkaada, khasaa'ista jinsigani leeyahay ka gudub, ka gud, khasaa'ista jinsigani leeyahay ha gelin. Dumar baa tahay, qaabka dumar loogu talagalay u dhaqan, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii qaado. Rag baa tahay, jidkaa mar. Khasaa'ista labada jinsi Ilaahay kala duway haddii laysu ekaysiiyo raggu dumar xaggooda aadaanna waa lacnadan yihin, hadday dumarku xagga ragga soo aadaan oo dhaqankoodii khasaa'istoodii qaataanna waa lacnadan yihiin. Saasuu nabigeennu u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay labada jinsi jiritaankooda iyo mid walba inuu jira xikmad ah waxaa ku salaysan in aadamaha tarankiisu sii jiro. Haddii labadooda mid ka baxo khadkiisa, aadamaha tarankiisii waa baaba'ayaa, mafsado weyn baana caalamka kusoo kordhaysa. Waana midda maanta reer galbeedku horseedka ay u yihiin. Fasaad weyn iyo fitno weyn iyo aafo weyn baa aadamaha ku soo wajahan qaabdhaqanka reer galbeedku adduunka ay u hogaaminayaan. Sababta waxa weeye jinsigii dumarka ayay dumarnimadii ka saarayaan, markaasaa waxay ka dhigaan doonaan inay rag ka dhigaan. Halkaasi wax badan baa ku baaba'aya, fasaad badan baana aadamaha soo waajahaya. Taasi waxa weye nabigeennu miduu tilmaamay wey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haweenayda ragga isu ekaysiinaysaa iyaduna janno geli mayso.
Midka saddexaadee nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay inuusan janno gelaynin waa mudminu lkhamri, waa ruuxa khamrada cabbitaankeeda iyo isticmaalkeeda daa'ima. Hadduu cabbay oo ka toobad keenay, mar cabbay oo ka soo noqday, mar kale cabbay oo Ilaahay u soo laabtay, towbad uu ku dhintay ma aha, laakiin wuu cabbay, siduu u cabbay oo u isticmaalayay buu ku geeriyooday, janno geli maayo buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay khamrada iyo dadkeedaba Ilaahay waa lacnaday. Jibriil baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam, Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriil baa nabigeenna u yimi sal alla alay wasalam. Markaasu wuxuu yidhi: Muxamedow, Allah tabaaraka wa tacaala khamrada waa lacnaday, midka hagaajinayana waa lacnaday oo samaynaya, ka loo samaynayee dalbadayna Ilaahay waa lacnaday, midka cabbayana Ilaahay waa lacnaday, midka xambaarsanee xamaaliga ee tunka ku sida ama gaadhiga ku sidana Ilaahay waa lacnaday, midka uu u sidee uu u sii wado isagana Ilaahay waa lacnaday, midka iibiyey ee gadayee ka ganacsanaya Alla waa lacnaday, midka kaa ka iibsanaya ee qaadanaya Alla waa lacnaday, midka waraabinaya, kabaryeeriga, ya weytarka shaqaynaya, khamrada u shushubahayee waraabinayana Ilaahay waa lacnaday, ka loo shubayee dalbadayna Ilaahay waa lacnaday, midka lacagteeda cunayna Ilaahay waa lacnaday. Wax kastoo khamrada calaaqa lale Ilaahay waa lacnaday. Khamro maxaa la yidhaahdaa? Shareecadu khamro waxay u taqaanaa wax kastoo maskaxda bini aadamka isbeddel ku sameeya, maanka aadamaha wixii tagsiiya, ama si tartiiba ha u tagsiiyo, ama hal mar ha tagsiiyo, ama ha wada tagsiiyo, ama qaar ka mida ha tagsiiyo, khamray shareecadu u taqaanaa. Alkhamru maa khamara alcaqla waay. Khamro waxaa la yidhahdaa wixii caqliga daboola, aadamaha caqligiisa dhib u geysiiya, dareenkiisa iyo fahamkiisa iyo maankiisa iyo dhimirkiisa dhib u geystaa la yidhahda. Ama ha noqdo wax la cunoo la ruugo, ama ha noqdo wax la cabo, ama ha noqdo wax xididada laga qaato laysku duro, wax noocuu dooni ha ahaado, siduu dooni ha u yaallo, sidii dooni ha loo isticmaalo, marba hadduu maskaxda iyo maanka waxyeelayo waa khamro. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, shayga haddaad badsato maankaaga doorinayaay, intiisa yarna waa xaaraam. In yar haddaad ka kabato ama wax yar ka isticmaasho maankaaga doorin maayo, laakiin haddaad kamiye badan ka isticmaasho maankaaga wuu doorinayaa, waa khamra buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa macnaheedu wax weeyaan, adiga ha fiirini ma la cabaa mise lama cabo, khamro ma u yaqaanaa dadku, ma ku magacaabaan mise kuma magacaabaan, laakiin waxaad fiirisaa saamaynta uu ku leeyahay bini aadamka maankiisa. Marba hadduu saamaynayo khalaas, khamro weeyaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa saxa in la yidhaahdo qaadku waa khamro, leanna aadamaha inta wax garanaysa, gaal iyo muslimba, baadhitaanka lagu sameeyey wuxuu sugayaa inay ku jirto maada maanka bini aadamka doorisa. Mar hadduu maanka bini aadamka doorinayo waa khamro, xugum khamar buu khamruu leeyahay. Ka ka ganacsanayaa lacnadan, ka cunayaa lacnadan, midka loo xambaarsan yahay diyaaradaha ku qaadayaa lacnadan, midka xambaarayaa lacnadan, ka loo sii wadaa lacnadan, ka gadanayaa lacnadan, midka iibinayaa lacnadan, ka lacagta ee ka soo baxday cunayaa lacnadan. Leanna maxay kaga duwan tahay xashiishadda, maandooriyaha, qaadka, khamrada? Kulli isku meel waayo. Ninkii kala qaadana daliil baa looga baahan yahay, leanna shareecadu magacyada lama tacaamusho. Qaad baa la yidhaahdaa waa caleen, lama tacaamusho, laakiin waxay la tacaamushaa xukumka saartaa saamayntuu leeyahay waa noocee, muxuu saamayn leeyahay. Adif ilaa daalika, intaa kaba daranay maanka ka darano, xoolihii buu gubay, xoolo uma hadhin muslimiintii. Walilasaf dadka u badan oo qaadka cunaya muslimiinta waay. Hantidoodii ay wax ku dhisan lahaayeen ku noolaan lahaayeen ummado kalaa gurtay, iyaguna caleen maandooriye ah baa laga buuxiyey oo guryahoodii iyo dalalkoodii iyo deegaamadooda looga buuxiyey. Xoolihii baaba'e, caqligii baaba, hanti ma jirto, diini ma jirto, nafi ma jirto. Intaa daroogadiiyo qaadka la isticmaalayo waa wax bini aadamka burburinaya oo dagaaladiiyo aafada kicinaya, oo nin daroogaysan waxbuu dili, oo gaadhigu wado wuu rogi, oo dad buu baabi'ini, oo dhiiggii daaday.
Dhiig ma fayooba, oo diini ma fayooba, oo caqli ma fayooba, oo nasli iyo taran ma fayooba. Raggii qaad cunay dumar ma hayaan, taran ma hayaan, qoysaskii baaba'e. Intaasoo fitan iyo fasaad buu la dheeryahay khamrada. Bacda dalika in la yidhaahdo waa quutu lwliyaa, ayu quutin wa ayu awliyaa? Awliyaau shaytaan haulaa. Ya yuu quud u yahay? Sax, waa quut lwliyaa, laakiin awliyadee waay? Awliyaau shaytaan waay, awliyaa raxmaan maaha. Awliyaau shaytaan quudkoodii waay, waa quud shaytaan waay. Sidaas daraaddeed ruuxa daa'ima nooca iyo wixii ku yimaado isagoo isticmaalaya ku geeriyoodoon ka towbadkeenin, jannada Ilaahay waa ka xarimay, naarna waa gelaya. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمna anfusana wain lam tغfir lana وترحمنا lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiisu ruddana ilayka raddan jamiila ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.